Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa furay kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland, isagoo khudbadiisa furitaanka kaga hadlay dhinacyo kala duwan oo ay ugu doorroonayd arrimaha maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada uga warbixiyey xaaladda Jubbaland, isagoo sheegay in muddo hal sanno ah oo ka soo wareegtay markii dib loo doortay sababta uu ilaa hadda xukuumad u soo dhisi la'yahay ay tahay inuu raadinayo midnimada iyo wadajirka Jubbaland oo dhan, taas oo ilaa hadda guulo la taaban karo laga gaadhay, sida uu sheegay.
Maanta gobolkii Gedo mid la gelay Shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey. Guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gubernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu marra meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Ma garanayo, waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii markuu dhashay, saraakiil baa waddanka la wareegtay. Saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan, saraakiil baa haniya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonnay 69-kii oo saraakiil baan hadda waddankii u diraayoo ciidan baa qabsanaya. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinaya dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oon ka wada hadalno. Way socon weydey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax damboonu istaagaynaana ma jirto.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadka magaalada Dhuusamareeb oo loo bedelay Samareeb.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Dhuusamareeb ama reer Samareeb oo aanan ka filaynin soo dhoweynta intaa leeg iyo deganaanshaha iyo dadku inay shirarka intaa leeg qaban karaan, laakiin isku tashigooda iyo niyad wanaagga dadku ay sababtay inay qabtaan shirarkii Samareeb 1 iyo 2, iyadoo aan isla qaadannay inaan loo kala kicin ee shir halkan la isugu yimaado lagana fadhiisto, ayna aqbaleen madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xilligaa joogay inay Samareeb 2 noogula yimaadaan oo nagala qayb galaan shirkaas. Taasaa waxaan isku tusnay waxaa maanta waddanka u yaalla inay tahay waddankan inuu doorasho tago, sababtoo ah Soomaaliya xasiloonida siyaasadeed ee hadda dowladnimadu ay ku soo gaaraysaa waxay tahay from Cabdiqaasim laga soo bilaabo Carta in mar walba isbeddelka siyaasadda uu ku dhaco xilligiisa, dowladnimaduna taymkeeda ayna dhaafsanin. Taasaa keentay markaa in Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii, Allah u naxariistay, markii waxay yimaadeen la yidhahdo maya, waa in waddanka saa loo galo. Sheekh Shariif dhammaystirkiisii, Xasan Sheekh tiisii, haye wakhtigii laguma dari karo madaxweyne Farmaajo. La muujiyo markaa inay isbeddel loo baahan yahay, in doorasho loo baahan yahay. Ma aha macnuhu qofka joogaay ma soo noqonaya mise ma soo noqonaya, laakiin in calafka la qaado oo isbeddelka siyaasadda waxaa asal u ah in la helo oo xasiloonida ay qayb ka tahay in doorashadu ay xilligeedu ku dhacdo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.